Talaale weeyaan barti layga raacaye, bogayga wareentay igu beertay caashaqa.
Baxsanow darada boqolyowgan ku qabo hurdo kala baaqolo bogan waayay jeefkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Lagshow, walaashin Lagshow oo mar labaad idinku soo noqotayo muuqaal cusub iyo aragti cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyna hawada idiin soo marinayaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad eedna soo booqatay inaad channelka subscribe saartid, gambaleelkana furatid amba jiliska furatid, sii share garaysid ood la wadaagtid asxaabtaada. Wixii fikriya aragtiyana commentiga aad noogu reebtid. Kolley qof kasta, yacni qofka biniaadankii ma dhammaystirna, waxyaaba badan baa laga yaabaa oo iga qaldan ood idinku ma garanaysa inaad isleedihiin inanta yaa ku halkaa iska sax. Markaa wax kastoo fikriya aragtiya commentiga isoo dhig, anna aan si aan u akhriyo oo waxaan ku leeyahay taladaada aan u qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno Maxamed Siciid BK showgiisii sidee buu dhacay, waxaan ku leeyahay iyo jawigu siduu ahaa. Okay, waxaan idiin soo geliyey vlog anigoon idi oran waxaan joogaa showgii Maxamed Siciid BK, anigoo waxba idiin sheegin, balse laakiin bahal vlogan hadal iyo hogun karin ayaan idiin soo geliyey. Kolley intaan arag vlogga channelkayga dib ugu noqdo kasoo daawada. Runaantii xalay toole horta jawigu siduu ahaa, saasaantu ahaa, waa la yaabaan kuri lugay far gacanay dheg ayaa ka dhacday. Okay, yacnii showgu sidaan ka filayna ma ahee, si kasii qurux badan ayuu dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo inaan showgii waxaan ku leeyahay aynu iskugu yeedhanin lahayn kusoo shamuuma Maxamed Siciid BK showga ha laga giijiyo. Markaa showgii wuxuu noqday show aan hadal iyo hogan karaynin, dad badanna iskugu yimaadeen, si kheyral macquulana uu u dhacay, yacni iyadoo la faraxsan yahay, iyadoo jawi degan lagu jiro, iyadoo la wada baashaalayo, iyadoo la xaraabaysanayo. Alxamdulilah, muuqaalada muuqaal ka mid ah inaad ila soo aragtiin saasaanta iyo jawigu siduu ahaa, ila soo arka.
Batalaale weeyaan barti layga raacaye, bogayga wareentay igu beertay caashaqa.
Baxsanow darada boqolyowgan ku qabo hurdo kala baaqolo bogan waayay jeefkee.
Batalaale weeyaan barti layga raacaye, bogayga wareentay igu beertay caashaqa.
Waad soo aragteen kolley dee waxaan kule idiinsii sheegi maayaba anigu yo widinka kasoo daawaday, widinka vlogga badinkiinu aad daawateen. Ee kolley inta aan vlogga daawana kan bay daawanaysaa showga quruxdiisa iyo siduu ahaa iyo waxa dad kasoo qayb galay. Inkastuu ahaa showgan show in badan la saadaalinayay, waqti badan aan sugaynay, Maxamed Siciid BK uu inagu sii dheereeyay. Welibana showgana showyadii hore uu ka duwanaa oo uu qabtay sideedii dhalinyaro ee waxaan ku leeyahay la soo jabtay ee waxaan ku leeyahay Laascaanood maxayo gobolada Somaliland oo dhan, yacni raggii la socday ee showyadii hore Qabyaaladiid la socday, la qabanqaabinayay, kamaramaanada u ahaa, editorada u ahaa, raggii ayuu showgan u qabtay si uu ugu caawiyo, uu isna ugu abaalgudo lacagta amba dhaqaalaha kasoo baxa showga. Haddaba showyadii hore ee Qabyaaladiid uu soo dhigi jiray Maxamed Siciid BK, kani wuxuu ahaa kii uu kusoo gunaanadayay amba ugu dambeeyey showyadii Qabyaaladiid een hore u daawan jirnay amba gobolada Somaliland oo dhan waxaan ku leeyahay uu tegi jiray Maxamed Siciid BK. Sidoo kale way yar tahay amba hore looma arag, manaysan dhicin in fanaan noocan oo kale, inuu fanaan uu waxaan ku leeyahay is abaabulo oo isagu waxaan ku leeyahay istiro uu qabto barnaamij la yidhaahdo Qabyaaladiid, isagoo dhalinyartii xaggan, yacni ay dhalinyartii xaggan uu ka caawinayo, xaggan qabyaaladii waxaan kule dadka ka dhiirigelinayo. Qof kastaaba uu neceb iyo qabyaalada. Dadka qaar baa qabyaaladu maskaxdooda ay biyo dhigatay. Haddaba Maxamed Siciid BK isagu wuxuu u tafaafushay, wuxuu yacni wuxuu u dhaqaaqay siduu u joojin lahaa dadka qabyaalada aaminsan. Sidoo kale maxay toy Fanaaniinta kale wuxuu kaga duwan yahay kartida iyo caqliga Ilaahay u dhammaystiray, waayo ma jiro fanaan isagu intuu isxilqaamay dhaqaaqay oo yiri dad baan ka wacyigelinaya qabyaalada. Macnahaygu ma aha markaan leeyahay showga ayuu yacnii garanaysa dhalinyarta u qabtay, macnahaygu ma aha inay dhalinyartu ay lacag doon haayeen. Dhalinyar badan ayaa jirta oo iskood isku abaabushay oo Maxamed Saciid BK markii la socdeen qaar badan ku xanuusteen safarada, qaar badan qalabadoodii lagaga xaday, qaar badan qalabkoodii kaga jabjabay. Yacni waa dhalinyaro iyaguna waxaan ku leeyahay firfircoon oo abaalmarino iyo dhiirigelinba inaga mudan, waayo lama arag dhalinyaro iyagu is abaabusha oo waxaan ku leeyahay diida qabyaalada, dadkana ka wacyigelisa qabyaalada. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada iskooda isku abaabushay inaanay marnaba ka caajisin yacnii waxaa shaqada ay u hayaan dalkooga iyo dadkooga, sida yacnii qabyaalada uga saari lahaayeen, maskaxdooda iyo niyaddooda uga tirtiri lahaayeen. Waxaan oran lahaa fadlan halkaa kasii wada, anaguna garab istaagiina, yacnii markasta garabkiina ayaanu nahay. Sidoo kale fanaanka Maxamed Saciid BK oo ah qof aada u wanaagsan, Ilaahay qalbi wanaagsan iyo yacni waxgaradna siiyey, yani waxgaradna uu ka dhigay. Haddaba Maxamed Saciid BK waxaan leeyahay, Maxamed Saciid BK, adnaha ka caajisin mar kaste dhiirigelintaada iyo yacni qabyaaladiidka iyo yacni howlahaaga dhalinyarta ku dhiirigelinaysid, howlaha qabyaalada inaad mar kasta sii wadid ayaanu jecelnahay insha Allah bismillahi karim. Anaguna garabkayga wixii aanu karno amba awoodeeda, hadday af noqoto, hadday waxaan kule dhiirigelin noqoto, hadday talo noqoto, wax kastaba garabkiina anagana naga eega. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibadada qaaliga meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiinta saa raba caawa inaad idinla wadaago insha Allah bismillahi karim. Muuqaalka xiga iyo aragti dambe oo xiisa leh. Bye bye.